Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Haddii aad seegtay qaybtii ugu dambaysay, halkan waxaan ku soo koobnay wixii dhacay si aad ula socoto dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Waa Sahanka Nolosha, qaybtii sagaalaad, xalqada shanaad. Kabtan Xasan ayaa si sharafle u soo dhowaynaya Samsam, wuxuuna u dirayaa inay howlgal la gasho Colaad. Dood ayaa ka dhex dhalatay markii Samsam soo jeedisay hab cusub oo shaqo oo la tilmaamay inuu waxtar leeyahay.
Magacaygu waa Samsam. Waxa aan ka mid ahay ciidanka ilaalada xeebaha Daaqsan. Sida la idiin sheegayba, waxbarasho ayaan Muqdisho u jiray in muddo ah. Aad ayaana ugu faraxsanahay inaan ku soo laabto deegaankayga Daaqsan mar kale. Dhammaantiin aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa. Waxaan aad ugu haminayey inta aan waxbarashada ku jiray inaan mar uun ku soo laabto deegaankaygii Daaqsan oo aan aad ugu hiloobay, si aan waxa aan soo bartay ula wadaago ciidamada ilaalada xeebaha ee Daaqsan. Taas ayaana hadda diyaar u ahay. Ma i garateen? Hadda marka waxa iigu weyn ee aan doonayo ayaa ah in aan idinla wadaago waxyaabihii aan soo bartay oo aan tababarradaydii idinkaga faa'iideeyo. Wax walboo aan soo qaatayna waxa aan filayaa inay idin anfici doonaan, soo maaha?
Zamzam, bes bes, halkaas ku ekay hadalka. Ee wakhti badan ma haysano, war badan ma sii geli karno.
Hibe ayaa si rasmiya loogu dhaariyey xilka guddoomiye ku-meel gaar ah, waxayna Xaawakiin u sheegtay in dacwada Mooge loo wareejinayo maxkamad ciidan.
Waxaad leedahay: anigoo ah Hibo, waxaan ballan qaadayaa in xilkan guddoomiyaha Daaqsan aan si daacadnimaah u maamuli doono.
Anigoo ah Hibo Wardheere, waxaan ballan qaadayaa in xilka guddoomiyaha Daaqsan aan si daacad ah u maamuli doono.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan deegaanka Daaqsan iyo dadka si hufan ugu shaqayn doono.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan deegaanka Daaqsan iyo dadkaba si hufan aan ugu shaqayn doono.
Si caddaalada ayaan u gudan doonaa xilkan aan qabanayo ee guddoomiyaha Daaqsan.
Si caddaalad ah ayaan u gudan doonaa xilkan aan qabanayo ee guddoomiyaha Daaqsan.
Hibo, waa kuu hambalyaynayaa, guul ayaan kuu rajaynaya insha Allah.
Waxaan ku weyddiiyey, ma maqashay wax war ah oo ku saabsan ninkii Mooga ahaa baryahan?
Shib iska dheh. Qoyska Mooge ayaa ila soo xiriiray, waaba iga yaabiyeenba.
Oo maxay ku leeyihiin reerkiisu?
Waxay isku dayeen inay isoo wacaan oo ay igu qasbaan inaan taageero Mooge. Har iyo habeenba waa i wacaayaan.
Waan gartay, haye.
Waxaan u sheegay in Mooge maxkamad ciidan la hor keeni doono, maadaama burcadbadeednimada lagu soo eedeeyey ee tahay dembi aad u weyn.
Samsam waxay la kulantay Saabir iyo Colaad intii lagu guda jiray qadada, iyadoo la wadaagaysa waaye aragnimadeedii tababarka iyo siday nolosheedu isu beddeshay intii ay Daaqsan ka maqnayd.
Bal Zamzamey, waxaad inooga warrantaa waayahaagii Muqdisho iyo tababarkii aad ku soo qaadatay.
Muqdisho waxaan ku soo qaatay maalmo wanaagsan runtii, dhinaca tababarrada iyo waaye aragnimada aan ku soo kororsaday.
Haa, aad iyo aad waa ku garanay, waa ku garanay, aad baan ku fahanay.
Runtii tababarkaasi waxa uu ahaa mid faa'iido badan, maadaama ilaalo caalami ah iyo kuwo Soomaali ahba aan isla qaadanaynay.
Aad iyo aad waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Oo Zamzamey, haddii tababarayaashu caalami ahaayeen, walaalay, sidee isku fahmayseen?
Tababarayaasha ama macallimiinta waxay isugu jireen kuwo Soomaali ah iyo kuwo caalami ahba. Sidaa daraaddeed way noo sahlanayd inaan la qabsanno waxbarashada.
Dirir iyo kalluumaysatada kale ayaa si cad uga cabanaya maraakiibta waaweyn ee badda ka gurta kalluunka. Dirir ayaa helay teleefoon aan la filaynin oo uga yimid Mukhtaar, dembiile khatar ah oo horey loo raadinayey.
Waa ku soo daalnay badda, wax aan ka soo faa'idnayna ma jirto.
Niman yahow, baryahanba dhibaatada kalluumaysatada haysata waa iska jirtay.
Dirirow, hadda waa sii siyaada baash oo aad arkaysaa doomo waaweyn ayaa baddii soo buuxdhaafiyey oo giddigood aan ahayn deegaanka.
Mar hore ayaa loo baahnaa inaan gudbinno dhibaatadeenna oo aan la wadaagno maamulka deegaanka.
Dhib ma laha, haddeer ayaan ka gaarnaa wax kasta. Waa inaan u sheegnaa dhibaatadana haysato iyo in la xalliyo dhibaatada laysimada aynu ku qabno oo la xakameeyo.
Alla saaxiib Diriro, waxaa kuu fiicneed shaqada hore ee burcadbadeennimada marka runta kuu sheego, waayo qoyskaaga waa dabooli jirta baahidooda, laakiin hadda waxaad haysato ma jiraan, waan ogahay.
Waxaan ku weydiiyey, Mukhtaar miyaa qofka ila hadlaya?
Ha moogaanin qaybaha xiisaha le ee xiga ee Sahanka Nolosha. Waxaad ka dhegaysan kartaa jimco kasta 2:30 galabnimo idaacadaha Raadiyow Shabeelle 101.5 FM, SBC Raadiyow 89.9 FM, Raadiyow Kismaayo 90.0 FM iyo HBC Raadiyow Hobyo 90.0 FM. Waxaa kale oo aad xalqadaha ka dhegaysan kartaa boggeenna Facebooka. La soco Sahanka Nolosha si aad ula socoto dhacdooyinka ugu dambeeya.